Maqan horta maxaan sheegaa, labada naagood Sharma Boy baa ka dhexeeya, soo ma ogid?
Sharma Boyaa laysku haystaa. Maxaa la dagaalkan keenay ilaa haddeerta wax Si toosa noogu sheegaa la'anahay.
Of course. Maya, eeg, Amish maxaan sheegaa, saaxiib buu leeyahay. Tanna maxaan sheegaaye, waaba tuu xaaskiis reerkiisu soo burburiyey Mrs Wall. Marka dee anigu ilaa iyo in la gaadho waxbaad boorso ku xambaarsanayd iyo waxbaa boorso kuugu jiray iyo saaka waxaan dhegeysanay googooska baan dhegeystay, maogta? Marka walaalo, dee googooskii maadaama aan dhegeystay, waxaan maaragtay wax la falanqeyn karo horta maaha, laakiin saaxiibtinimada dumarka waxaa dhaanta inaad ragga iskala saaxiibtid. Wallah, asxaab iskala noqon ragga, dad kule asxaab la noqonayso, iyaga wacoo ku nafiso, waxaa dhahdaa, "Waryaa, halkaasaa igaga taagantahay maanta," lalalalalala. Isagaa kaa qabanaya telefoonka wiilasha, walaal, telefoon kaa qabanaya, telefoonka wiilasha ka qorta hablo. Iska daya dumarkana saaxiibada la tihin. Teeda kalete ninka badhna waad u sheegi, badhna waad ka qari, laakiin naagta ool waad u wada sheegaysaa dhibkii oo dhan.
Hub aruursi ka tahay.
Iyaduna urursiyay ka tahay, haa.
Ha, oo hubkii bir ku isticmaal.
Oo way Hubkay beri
Wallahi waxaan arki jiray gabdho badan waxay ku leeyihiin, "Weligay lama saaxiibin, gabdhaha ma jecel inaan la saaxiibo gabar, lama saaxiibo, wiilashaan la saaxiibaa."
dhib Haa.
Marka wallahi midaan weydiiyey, war waxay ku leedahay, "Niyo gabar haddaa la saaxiibtid, waxa waaye hadalaa iga sheegtay iyo way maseeraysaa iyo dagaal iyo buuq ma dhammaanayo."
Mideeda kalete waxay balaayo ku maya Midba kale balaayo ku dhigan dumarku.
Annagana rag rag xataa waxa
Hadda soo aniga kuwiin halkaas kama saarin iyo gabadha Phyllis ku qorantay iyo wiilkaas Abu Sufyaan, soo meesha ma wada saarin iyo adiga hadda hadday midaan saaxiibanahay soo gasho, haddaan salaami waayo, ja waa lagu kacay, waa ismadax maraysaa.
Ha.
Haddaan in yar la qoslo kuwii, waa ismadax maraysa haddaan naagta best friends nahay. Marka dhibkaasaa haysta dumarka. Naagta waxay doonaysaa maanta dhan inaad yani sabtid, u madaxweyneysid, heblaayaa soo gashay, Jiidhkaygii ii waran, asalaamu calaykum, iska warama.
Attention siisid. Waa been qalbigeygii waxyaalaha isdhahaan.
Dee maba Wax sii toganna ma aha, wax sii hoos sii jirana ma aha.
Qalbi qurux ya.
Saaxiibtinimada haddaan sheega, dumarka hadda jooga saaxiibtinimada waxaa waa danaysi, ma fahant? Midda kale waxaa waa dan, intay dan leedahay tan kale ku sii inay kugu danaysatirta, ma fahant? Wax oo saaxiibtinimo.
Anaka markaa kulmayna saaxiibkeen markaa la kulmayna, waraahay madaxay iyo waraahay xumo waa isdhahnaa, qalbi iyo quuq iyo qaaq mana isdhahna, mana isdilnay.
Laakiin
Maxay tahay idinka?
No, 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 no. Maya, dhibka jira waxay tahay annaga maxaan sheegaaye, ma gabadha inaad anigu hadda dumarka waxaan u soo dhaweystaa wallaahi family ahaan iyo qofkaas issue markaa ku jiro inaan la yara xalinayo mooyaane. Maxaan sheegaa, saaxiibna lamahi, waxna kuma dardarsado, laakiin moo raggan kaga badnaa. Marmarka qaar aniga waxaan isdhaaniyo, ma rag baa tahay? Waayo waxaan wiilkan waxa aad u sheegatid ama waxa kuu sheegto dee waa safety 100% problemka aad u sheegtay dhaniyo problemkaas aad see loo xaliyaa. Maxaan sheegay, laakiin ayadu maalin hadday 1 centi kaasoo galo ama maalin hal yacni problem kula xaliso qofta dumara, yacni waa tii kuumana sheegata maantaba, waa tii lixdanka waa ku gurta, beri sootaan ku caawiyey, beri sootiin ayaa kaa jajabnay, beri sootaan 500 ku sii, berina ayaa sootaad igu dhaday mailkaasee loo sameeya, beri sootaad igu dhaday video loo edit gareeya, ma naagtaan ilbixiyey, ma naagtaan wuxuu sheegay. Marka waxa dumarka 50-ga looga dhigay niyahow bay qabaan kow, waana caqli 6 saac naagaha Soomaalida. Waxaad arkaysaa naago, maxaan sheegay, cadaan hadda kuwa aan isla shaqeyno kale ama iskuullada isla aadno, yacni maanta dhanba waxay ka sheekeynaya A to Z, no have feeling, wax halkaasay kaga dhaqaaqaysaa, naagaha kalena wax ka sii daba qaadanaya ma laha, ka daba sheekeynaya. Laakiin qofka Soomaaliga weliba specials dumarka markaad joogto maanta dhan waa inaad aad maskaxdaada soo jeedaa, maankaagu soo jeedaa waxaad u sheegaysid, taasna waa lagu wareeraya.
Laakiin hadda ka hor cilmi baaris la sameeyey Filsane subal, cilmi baaris waxaa la sameeyey nin Steve, maxaa la dhahaa horta, Steve nin stand up showga sameeyo oo Maraykana.
Waxyaalaha
Hadda ka hor cilmi baaris la sameeyey jaamacadda, ardayda dhan la weydiiyey, gabdhihii yaa la weydiiyey, wiilashii yaa la weydiiyey. Gabdhihii waxay dhaheen yes, nimanka best friend way ka dhigan karaan, niman best friend waa leeyihiin, saaxiibo way ka dhigtaan. Ragyaa la weydiiyey, raggi waxay yidhahdeen may, naag best friend kama dhigano, laakiinse mid walba waxuu sugayaa tan uu best friendka leeyahay Johnson, janiskaas hadduu helo wuu ku yaacaya. Marka annaga dhankeena kama furne, dhankiina maxay albaabada ugu balaqan yihiin inaad ragga saaxiibo la noqon kartaan?
Eeg, fiiri, xitaa waxaa dhici karta adigu maanta waxaad asxaab la noqon karta laba wiil oo ayaga colaad ka dhexayso ayaa adiga labaduba asxaab kula ahaan kara, soo ma ogid, oo iyagu is haya. Laakiin dumarka ma dhici karto. Waxay ku dhahaysaa ama iila dagaal tag dhibka haysta. Tan kale uu soo noqonaya dhibkan haysta waxay tahay, hadda haddaan aniga gabadhan saaxiib nahay, gabadh kalen saaxiib yihiin, anaga saaxiib ahayn xitaa ma salaami karto. Waa ila dagaaltan, waa ila colaystan, waa qofkan ila ximi, waa kan ila keeray bay ku dhahaysaa. Haddaad isku dayda inaad gabadhii kale adiga waxoo dee kaama dhexe idinkama dhexeeyan, soo maaha? Haddaad si yar isaga salaantid xitaa, ja waa lagu kacaya. Haa, cadowgayga haddii soo raacday, haa, adagaa dhabarkayga jebinaya, haa, cadowgaygaa tahay. Tan kalena way jirtaa, waa run, raggu dee best friends ulama noqdaan dumarka, laakiin dee qofta dumar ayadaa la rabaa qofkan waxay ula saaxiibsa iyada og asxaabta ula noqonayso.
Ha, inay is ilaaliso le waa isagana waxaa waa jaaniskaas waa fadhina, waa sugaa uun maalinku hela midaa. Xataa waxaa la yidhi hadda ka hor telefoonka wa
Iska fadhiya. Waa iska fadhigi kartaa, annaga asxaab baan iska dhiganayna walaal, wadi ku nafisay.
Laakiin gabdhahan waxa waa niyadoodu waa nadiif. Waxaa ka dhadhacsan ninkan waa friendkaagii, ninkaasna waxa waaye waa kaa guursan doontid ama kan ku qabo. Saasaa maskaxdeeda ka dhadhacsan, moogta. Nina hadda ka hor, okay, waxaa la yiri waxa waaye wacaa la yiri ninkan prankaa lagu sameynayo, wac ninkan best friendkaaga maaho, wacaa la yiri. Gabadhi waxay tiri oo waqti dheeraan ka fikirayay, ha, anaa kaa daran, uu soo booday ninkii. Ma arkaysaa? Anaa kaa daran, jaaniska waa sugaaye, waa soo booday. Marka waxa waaye yaa dhufaysaa loogu jiraa naagaha mataqaanaa laga dhigto best friendka.
Way dhici kartaa, laakiin mid kalaa jirta. Annagu saas ma nihin. Annaga laakiin annagii baan isku kalsoonayn, dumarkii baan isku kalsoonayn. Waxay yani inta badan gabdhuhu ragga asxaab ula noqdaan. Inta badan qof dumar ay ku kalsoon tahay ma jirto. Yacni naagtu, maxaan sheegaa, waxay kaa raadinaysaa pointiya kugu raadsanaysaa. Pointiyadaas xitaa ay kugu hesho, waxaa laga yaabaa hadda Filsan haddaan annaga asxaab noqono, aan isbarano, aan ciyaalkayga, familigayga, lifestylekayga waxaa uga sheekeeyo. Hadda waa wax yaroo iska caadiya, moogtahay, simple oo dad adiga hadda i weydiin lahayd, adiga aan kuu sheegi lahaa, moogta, qof kasta u sheegi lahayd baad u sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan Queen isku dhacno. Sorry hablo, haddaa example idiin soo qaatay. Hadda waxaa laga yaabaa Queen inaan isku dhacno. Filsan way durdurinaysaa, Queen bay intii ay iga ogood bay Queen usoo sheegaysaa. Yacni taasna u yaqaanaan dumarku dhabarjebin wax la dhaho.
Ruufyaanimi balaayo ku dhigeen.
Ruufyaanimana balaayo ku dhigan. Marka labadan hablood de wax yani xaqiiqatan horta maxaan sheegaa, Mrs Wall waxay lahayd diin ma taqaanaan. Haddaan falanqada caadi ugu soo noqono, Mrs Wall waxay ku lahayd diin ma taqaanaan, walaashaabaa gaala qabtaa, bla bla, waxaasay dhuraysay. Tanna waxay ku andacoonaysay gurigan kuu kireeyey, hooyadaabaan biilaa, dhidhidhe. More reality labadooduba horta wixii marka laga hereebo wixii cayda ahaa ee islahaayeen waxbaa waxa ku sidatay waxaas, aniga I don't believe it. Laakiin marka tan loo yimaado, dee laba gabdho qofaad soo gacan qabato walaalkaay hadduu kugu xumaado, aniga Amiish waxay la qurux badnaa, maybe caqligeeda qofna kalamay tashan baa laga yaabaa inay waxay samayn lahayd oo kale inay ka baxdo oo dhahdo, "Okay, maanta shalay bariis baan wada cunay, meel baan ku wada ceshnay, waan kusoo garab qabtay, waad igu xumaatay, soo maaha? Dee walaalo, maca salaama," inay dhahdo. Kule anigu saasaan ku samayn lahaa. Mrs Wall inay xeerisay, haddii Mrs Wall laga xanaajin, Mrs Wall inay xeerisay qof shalayto kusoo garab istaagay, wadanka kugu soo caawiyey, adoo maxaan sheegaa isla qoslaysan, isla faraxsanayn hadduu kugu xumaado, iska block, iska ignore garee, ka dheerow baa dhaanta.
Waxaa laakiin niman ba isku dagaaleen, soo maaha? Kuley laba saaxiibo lilaa oo wada ceeshay oo mataqaana oo waqti dheerna kala dhacay ahaayeen, laakiin niman baa isku diray. Haddana hab islaamo waaweyn waay, maxay oo ilmo soo dhalay, maxay ciyaalkan yaryar u daba cararayaan hadda?
Horta hadda labadooduba hadday sharma isku haystaan waa edab daran yihiin because of mataqaanaa.
Nimankan Haddana caanka wuxuu u tegay dhehaysa midaan Amiish bay ayuu u tegaya la dhahay, wuu la seexday. Waxay isku caayanaya waa tegay kow dheh, soo duubaan isdhahay, waa dhegeysan waaye. Warsoonka kuwan waa ku afuraysaa, wax kalena ma ka hadlayaan dee, sariir unbay ka hadlayaan.
Laakiin naagaha Maraykanka tii horena saas ahayd berigii hore halkan qolkaaga iman jirtay, maxay waxa magaceedii, maxaa naagaha horta Maraykanka maxaa ka siiya?
Sariirta ku waalan yihiin.
Kuwa Jarmalka tii oo maxaan sheegay, Black Mamba, magaceedii sheegay, waa ilaaway. Ayaan Qurux sameeye.
Haa, ayaan, haa, ayaan Qurux, haa, Ayaan Qurux.
Ayaan Qurux.
Iyaduna maalintii istaahil lacaysay A to Z, waxay ku bilowday sariir, waxay ku dhamaysay sariir. Kuwani maanta sariir
Waaba laba taasaaba ugu laba laba, taas waa dhegeysa waa.
Laakiin Malyuun Rooble waxay kaga duwan tahay, yacni ayadu way dadka way nasabcaydaa, waa dadka markay xanaaqaana dadka aada u nasabcaaya. Malyuun Rooble kaga duwan tahay, laakiin saddexdan hablood ee kale Maraykanka jooga.
May maray ninkeeda karbaashiisa markaasaa duub isiray dee, waxay ka hadlaysaa dee bahalkiisa iyo berek iyo kida iyo bahalkayga iyo waxa waxay maanta dhan tirinaysa dee waa hoos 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 un.
De haya.
Sida
laakiin mataqaan isaguba ma dhaamin, ninkaasiba ma dhaamin, sadaba ma dhaamin. Run haddii laga hadlo, isaguba wuu ka darnaa, labada qof ismay dhaamin. Laakiin anigu naagahan arkay koley, naagaha reer Maraykanka xitaa waxaan arkay kuwa maaragtay layfafka soo qabsada, specials reer Maraykanku, yacni mo maxaan sheegaa, sariirun baa ka sheegay. Marka reer Maraykan iyo reer maxaan sheegaa Germany waxay cunaan dadka ha u sheega walaal, ama ha iska daaya, waxbahiisa noo sheegne.
Caadi maa sariir laakiin amay u badan tahayba dumarka Soomaalida dhan wax kale maba isku cayaane. Hadda Gaaladan aan la joogno waxay isku caayaan maaraga waa fool xuntahay iyo waa kaa lacag badana iyo waa kaa gurubyo badna, waa kaa cilmi badana.
Maya.
Laakiin Soomaali maxay isku caayaan? Nin nin ku cayanaya sariir baa arkaysaa, "Ah, waa ku kufsana iyo waa ku fuula," nin nin dhahaya iyo naag naag dhahaysa mataqaanaa sha baa tahay iyo dha baa tahay iyo wax kale ma isku caayaan, sariir un. Waana aragtay baalkii ee Telegramna way samaysteen dee. Awow Soomaalina qooq inuu dhinto waa la wada ogyahay. Marka waa ummad wada qooqan, style waxay ku jecel yihiin waa ummad wada qooqan walaahi.
Maya, horta qarankiiba qabiil iyo qooq baa, qabyaaladii qooq buu la duway moogta. Qarankii dhammaaba xag kale xow qalaabaa gadiyey, waa qabyaalada iyo qooqaas.
Ma dhibka jira waxa waaye dadka markay yar yihiin la kala ilaalinayo, la isku dardaro markay yar yihiin.
Oo niyahow yaaba kala ilaaliya Soomaaliya sutan Soomaaliyaaba ka yar, 15 jir baa laysku guursadaa, 14 jir baa lagu guursadaa, 13 jir baa lagula baxaa, yaaba ilaaliyaba. Laakiin waxani waa wax
Hadda waa laga tegey waxaas. Hadda kuwaa 30 gaaraan, kuwaaba guur helinba. Waxa waa laga tegay. Reer waqooyiga ugu daran, naagta wayba iska duqoobaysaaba siday u sugaysa nin mataqaanaa lacag leh, nin lacag lehna meesha ma joogo.
May kuwa dee reer waqooyi oo dhan ma waa reer galbeedka, ma ku jira reer bariga. Maxaan sheegay xaggan Burco iyo Laascaanood iyo erli bay guursadaan.
Gentleman walaa wala lacag u sugaysa, waa ku qosol walaa eriga. Waa run horta reer waqooyiga waa runta dumarkooda badanaa lacag.
Arooskooda qaali waaye mugta koonfurtan $100 la isku guursana ama ka yar.
Hadda iyaga reer waqooyiga inta bas hadda reer waqooyiga hadda roon yihiin, waagooda hore saas aad ugu badnaa, laakiin hadda xoogaa sidii hore ma iyagana tagada.
Hadda naagahooda waxa waaye waa inaa qasqas badan aa gadi kartid, lacag inaa haysatid waa naagahooda qarash badan ay u baahan yihiin. Dhankeena koonfurta saas maaha.
Laakiin dee reer koonfurkuna maxay balaayo ku dhigan? Waa qurba siro. Hal naag waxay ku dhahaysaa, maxaan sheegaa, waxaan guursaday 15 nin. Okay, 15-ka nin maxaan sheegaa, kaba soo qaad 15-kan hal nin baa reerkaygu, 14 kale qudba siro. Bil buu qabay, laba buu qabay, saddex buu qabay, 8 bilood buu qabay, 9 bilood buu qabay ku dhahaysaa. Marka taasna waa waalidee qurba siruhu. Inkastoo haddaba reer waqooyiga ay barteen oo inta qurba hadda markay soo galeen ay barteen, laakiin lama aqoonin.
Kaala khudbasiradaana kusoo xasuustee toobigan oo mataqaana oo khudbasirada ay fuustada ay soo riixeen, gabadhaasaa lasoo caanbixinaya moogtahay. Gabadhaas hadda kahor oo caana hebelkaa caana la dhahaya, hooyadeed qabrigeeda caanaha kusoo shubi jirtay, in caan laga soo dhigaa la rabay maaragta horta.
Ma arkin, muxuu ahaa?
Qisadaas.
Maandeeqa Maandeeqa.
Waa gabadhi shalay oo YouTube-eba qabsatayba, waa views fiican ku helay
Maandeeqna la wareysanaya Maandeeq Maraykan joogto soo ma sheegaysa ninka wareysanaya ka hadlaysa Maandeeq naftirkeeda stress ku furan.
Haa, Maraykanka joogta, haa.
Maandeeq naftirkeeda xoogaa kastoo waxaa hayaa the pressure baa hayaa. I think sa umalinaya 2022 waxay tiri ah guurkeygii burbure. I think shan ciyaalay leedahay. Shantii ciyaal waxay samaysay shantii afar iyo shan waxay yihiin ma aqaan meelahaas waa kule ilmaheeda daf bay siisay, Soomaaliya ka tuurtay, ma fahamta, Muqdisho.
Laakiin